Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu daahfuray buugga Yoolasha Horumar Waara oo uu af Soomaali u rogay Cabdiraxmaan Cismaan Gaas. Bandhigga buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, mas'uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka ah, marti sharaf iyo dadweyne tiro badan. Bilowgii hore ee xafladda, qoraaga buugga Cabdiraxmaan Cismaan Gaas oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa sharaxay buugga, iyadoo isla goobtana su'aalo lagu weydiiyey.
Su-aasha koowaad ee Cabdijaliilna weydiiyey haddaynu ka jawaabno waxa weeyaan, horta yoolasha horumar waara sideedaba waxa weeyaan qorshaha horumarinta dunida ee ay adduunyadu isku raacday oo la dejiyey 2015-kii, kuwaasoo markaa ka dambeeyey ama dabagale u ahaa qorshihii kaa ka horreeyey la odhan jiray qorshaha 1000-ka sano oo iyagana la dejiyey 2000, dabeetana 15 sano shaqaynayey. 2015-kiina adduunyadu mar labaad intay wada fadhiisatay ee isla garatay in la sameeyo qorshihii hore dib inta loo qiimeeyo wixii ka qabsoomay, inta meel lacag lagu calaamadiyo wixii qabyo ahaa iyo waxa adduunyadu baahi leedahay, in dib loo keeno yoolal cusub ama hiigsiyo cusub oo adduunyadu ay wada hiigsato. Qaybta koowaad ee buuggu waa iska aqoon guud, qofka Soomaaliga waxay u sheegaysaa wuxuu tixgelinayo markuu mashruuc samaynayo. Qaybta labaad oo buugga ugu ballaadhan waxay ka kooban tahay 17-ka yool, 169-ka batilmaameed iyo 232-ka halbeeg ee lagu garanayo, oo la raaciyey xaashi xisaabaada oo sheegaysa xaaladda lagu jiray markii yoolkan la sameeyey, si marka yoolku dhammaado wakhtigii loogu talagalay loogu qiimeeyo wixii qabsoomay, iyo qayb gabagaba ah oo yool kasta aynu u samaynay oo aynu ugu talagalnay bal dadkan aynu deegaankan aynu ku noolnahay, Somaliland dhe, Jabuuti dhe, Etoobiya dhe, Soomaaliya dhe, Kenya dhe, Geeska Afrika ayaynu ku runtii falanqaynay sidee yoolkaa ay u gaari kartaa, maxaa caqabad guud haysta. Qaybta ugu dambaysa oo aan runtii isleeyahay waa qaybta ugu muhiimsan buugga oo ka had aan u bixiyey runtii deegaameyn. Deegaameyn waxaan uga jeeday waa erey cusub oo aan runtii hoosta ku sharaxay.
Cabdiraxmaan wuxuu inoo suurtageliyey intayna af Soomaaliga ku hadasha inaynu access u helno amba inaynu ka faa'iidaysan karro qorshahan guud ahaan caalamka oo dhan uu mataqaanaa uu iska kaashaday. Arrinka la dagaalanka saboolnimadu waa arrin uu caalamka oo dhan uu danaynayo, wax u gaara maaha waddamada soo koriyo keliya. Marka wixii laga qoray yoolashii caalamka uu dhigtay iyagoo af Soomaaliya inuu na soo gaarsiiyo runtii waa arrin weyn.
Waxaa iyana goobta ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayey magaca shirkadihii ka qayb qaatay buuggan iyo shirkadda Hiil Press oo iyadu daabacday.
Hiil Press waxay u shaqaysaa saddex hab. Hab waxa weeyaan qoraaga ayaa buugga la imaada, kadib shirkaddu waxay ka caawisaa tifaftirka iyo waxyaabaha la halmaalee soo raaca. Habka labaad waxa weeye qoraagu buuggoo keliyata oo safti ah buu keensadaa, kadib maalgelinta iyo daabacaadda iyo fidinta iyo waxaasoo dhan waxaa qaadata Hiil Press. Qaybta saddexaadna waxa weeye in qoraaga iyo markaasi shirkaddu ay markaasi buugga wada maalgashadaan.
Xubno ka mida ururada bulshada rayidka ah iyo bahda qoraalka iyo akhriska oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu luqadeennii afka Soomaaliga, luqadeennii hooyo, uu horta buuggan ku turjumay, juhdi badan la geliyey.
Intii iminka la akhriyayey buugga Cabdiraxmaan waa inan yaroo dhalinyaro ah, runtii aad iyo aad baan ku soo u dhiirigelinayaa inuu qaar kaloo badanna qoro.
Markaad tahay waalid da-yar, aad shaqaynayso, jaamacad ku jirto, malaa idiin qariyo PhD diisii diyaarinayo, academic papers oo qofku qorayo, way adag tahay inuu juhdi kala geliyo inuu haddana ummaddiisa wax u qoro.
Ama yoolasha horumarka waara way ku guulaysanayaan. Waa tallaabadaa uu Cabdiraxmaan qaaday, waa tallaabo ay dad fara badani qaadeen oo ah in aqoonta la degaameeyo oo aqoontu ay ku duxdo oo ay ka timaado oo go'aanka la qaadanaya uu ka yimaado aqoon la baadhay, aqoon la dheliyey, aqoon ummaddu iska aragto oo ay dareensan tahay inay leedahay.
Xoghayaha xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay xafladan lagu soo bandhigayey buugga Goolasha Horumar Waara ayaa waxay yidhaahdeen.
Run ahaantii, marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga. Sidii halkan laga wada sheegay, in wax la qoraa wax fudud maaha, weliba in terminology iyo aqoon cilmi kale ku qoran Tii oo 30kii sannadoodii ugu dambeeyey aan af Soomaaliga wax horumarina lagu samayn, eray bixin cusubna aan la soo saarin, haddana inuu ku turjumo afkeennii, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyanaya Cabdiraxmaan, leanna waxa weeye waxaa la ogaaday waxyaalaha ummadaha isdhaafiya ay ka mid tahay qoloba siday buwaagta af kale lagu qoray u kala oo soo turjumaansato, oo markaad buwaag af kale lagu qoray ee aad dalkaaga afkiis ku qortid, aqoon baad soo xawiishay.
Gabagabadii xafladda waxaa soo xidhay xubnihii wasiirada ahaa ee ka kala socday wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, kuwaasoo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Yoolashan dunidu isla garatay ee lagu horumarinayo adduunka iyo beled kasta, aniga aad waxaa ii soo jiitay yoolka 12aad. Yoolkaas wuxuu ka sheekeynayaa oo aada u dhadhansaday mas'uuliyad.
Waajiba qof kastaaba inuu akhriyo oo uu qaato waxa uu isleeyahay waad ku gaari kartaa yool horumar waara.
Ka wasaarad ahaan waxaan anagu u diyaarinaynay in la helo deegaan technology-ga u fududeeya aqoon ahaan oo xagga xirfadiya iyo kaabayaashii ay u baahnayd iyo dhammaan in xogtu noqoto mid ay dadku ay gaadho.
Weliba dhalinyaradii caawa halkan caawa isugu timi ee sida quruxda badan u wada hadlaysay ee cilmi ku hadlaysay, hadalladoodu cilmiga u xambaarsanaa. Waxaan isleeyahay inamadii caawa halkan ka hadlay iyo intii fadhidayba, waxaana anigu isleeyahay caawa waxay noqonayaan safiirada deegaanka.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishin Kasaab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.